Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Resilient Livelihoods. Maanta waxaan si anba qaadaynaa modulkii koowaad oo aynu dhammaystiri doono qaybtiisa labaad. Qaybta labaad waxaynu diiradda ku saari doonaa inaynu runtii ka hadalno conceptyada iyo frameworkska muhiimka u ah markii laga hadlayo resilient livelihoods. Dabcan field walbo waxa uu leeyahay key terminologies, ya erayo, terminologies la isticmaalo, concepts la isticmaalo ayuu leeyahay iyo frameworks. So marka casharkayga maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa conceptska iyo frameworkska inta badan la isticmaalo amaba la xiriira waxa loo yaqaano resilient livelihoods. Waxaa ka mid ah conceptyada diversification conceptiga la yidhaahdo. This concept involves engaging in a variety of income generating activities to spread risk. Markii resilient livelihoods laga hadlayo, waxyaaba laga hadlo waxaa ka mid ah amaba conceptyada la isticmaalo conceptiga loo yaqaano diversification. Ereyga to diversify, inaad kala duuduwado weeye oo hal shay uusan noqonin. So marka halkan waxaa loola jeedaa in dadka ay ka qayb qaataan yani variety of income generating activities, howlo ama dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo u abuuraya dakhli, oo uusan qofka marka amaba communityga amaba individualka uusan dakhligiisa ka imaanin hal meel, oo uu ku sameeyo diversification, uu engage gareeyo in different activities, howlo kala duwan ya oo runtii uga soo xaroonayo dakhli. Maxaa loo sameynayaa intaas? To spread risk, si khataraha loo faahiyo, loo baahiyo. Micnaheedu maxaa waaye? Haddii qofka hal meel uu dakhli ka soo galo, for example shaqaalo waaye, hal meel, halkaas meel uu shaqada ka soo gala, dakhli ka soo gala, salary uu qaata, mushaarkaas meel kale kama soo galo. Micnaheedu waxa weeye hadduu salarygaas istaago for any reason, ya hadda mathalan xilligii coronaha oo kaleeto dad badan ayaa shaqadooda waayey. Yacni qofka haddii marka hal meel uu dakhli ka soo galayo, then risk weyn ayuu yani uu qarka u saaran yahay. Laakiin qofka markuu different sources of income uu leeyahay, variety income generating activitiesna uu qayb ka yahay, ya then runtii wuxuu noqonayaa qof resilience iska leh, ya resilience iska leh. So marka diversification helps buffer against the impact of a single shock affected a single income source. Diversification marka waxa ay ka caawinaysaa dadka inay u noqoto gaashaan oo ay ga gaashaantaan ya single shock, ya yani qalqal ku yimaado ya one single income source, ya hal meel oo dakhli ka soo galo. So marka qofka hadduu dakhligiisa uu ka soo galo oo keliya maalan ijaarka, hadda maalan Suudaan oo kaleeto qoysas badanaa runtii dhibaato weyn ay ka soo gaartay oo ku tiirsanaa ijaarka. Magaaladii Khartuum waa la soo galay, dagaalaa ka socda, waa lagu kala yaacay. Kasoo qaad qoys noloshooda dhan ay ku tiirsaneed guri ay leeyihiin ijaarkiis oo other sources of income aan lahayn, yani noloshooda sida ay noqon karto maanta amaba sida ay tahayba actually. So marka runtii markii laga hadlayo resilience livelihood, waxyaabaha diiradda la saaro waxaa ka mid diversification, oo ah bulshada iyo individualskaba in ay ka qayb galaan different income generating activities, howlo kala duwan oo income u abuuraya, si riskiga spread loogu sameeyo, oo lacala haddii one source of income uu shock ku dhaco, other sources of income oo dakhli keenaya ay u jiraan. Sidoo kale conceptyada la isticmaalo waxaa ka mid ah assets and capacities. Resilient livelihoods are built upon a foundation of various assets, including physical, sida land, tools, financial, sida savings or credit, human, like skills and education, and social, like networks, relationships, and natural, such as environmental resources. Runtii nolosha amaba qaab nololeedka ama maciishada adkaysiga leh waxaa lagu dhisaa yacni asaasiyaad amaba foundation oo assets kala duwan ah. Assetska marka wuxuu noqon karaa marka mid physical oo la taaban karo, sida dhulalka, makiinadaha, gawaari waaweyn oo qofka u shaqeyso xamuula, ya financial sida mathalan savingska oo qofka isha kaydka oo isheeg muxuu ahaa iyo creditka, yani isheeg u yaalla bangiga oo kaleeto, human sida skillska uu leeyahay qofka, xirfadaha iyo waxbarashada uu bartay, educationkiisa, iyo mid ijtimaaci oo social ah sida networkska macnaha iyo relationshipska, cilaaqaadka qofka uu leeyahay, yani ee kala duwan, asxaabta kala duwan uu leeyahay, ee fursadaha uu abuuri karo, iyo for example qaraabada iyo xiriirka ka dhexeeya qoyska weyn ee qofka uu ka tirsan yahay, iyo sidoo kale mid natural ah sida ah environmental resources, resourceska dabiiciga ah sida mathalan shidaalka iyo wixii la halmaala bulshadaha iskale. Strengthening these assets enhance resilience. Marka in la adkeeyo ya assetskaas kala duwan ee physicalka ah oo humanka ah oo financialka, markii la adkeeyo waxay sare u qaadaysaa adkaysiga Qaab nololeedka dadka, resilience livelihoods. Sidoo kale conceptyada la isticmaalo waxaa ka mid ah adaptive capacity wax loo yaqaano. This refers to the ability to adjust strategies and actions in response to changing circumstances. Adaptive capacity waxaa lala hadlayaa awoodda qofku uu leeyahay inuu la jaan qaado yaa isbedelada dhacayo. So marka waxaa loola jeedaa ability to adjust strategies and actions in response to changing circumstances, oo ah awoodda qofka ama communitygu uu leeyahay in ay la yimaadaan amaba ay istaraatiijiyaadkooda ay noqoto mid la jaan qaadayso ya isbedelada dhacaya ya. Yani very important. People with higher adaptive capacity, marka dadka iska leh awoodaha la qabsi ya awood la qabsi ay saraysa ya, are better equipped to handle unexpected challenges. Waa dad u diyaarsan in ay la qabsadaan challengeyada iyo culeysyada aan la filaynin. Ya, dadka awoodda u leh in ay si dhaqsi ah ula qabsadaan. Dadka isku mid maaha. Hadda mathalan, for example, coronavirus markuu yimid, dad badan waxa waaye nolol adagay galeen, dadna opportunities ayay ka abuurteen oo maanta malaayiin dollar ay ka sameeyeen xilligii coronaviruska, because waxay lahaayeen wax loo yaqaano higher adaptive capacity, oo ah awood la qabsi aad u sarayso. Businessyada in badan albaabada loo xiray, qaarna markaasayba bulaaleen. In badan oo ka mid ah businessyada yaa online ay isku bedeleen. Hadda mathalan, for example, iskuullada qaar, jaamacadaha qaar albaabada loo xiray, qaarna waxa waaye online ay ku shaqaysteen. Waa adaptive capacity ya isbedelaa yimid, xaalada degdegaa yimid, istaraatiijiyaadkaad bedelaysaa, waa la qabsanaysaa. Very important. Ya, so marka mar walba qofka uu leeyahay adaptive capacity aad u sarayso, oo ah awoodda la jaanqaadida iyo la qabsashada hadba xaaladda cusub ee soo korartaa, waa mar walba qofka noloshiisa ay tahay yacni resilient. Sidoo kale conceptyada la isticmaalo markii laga hadlaayo resilient livelihoods waxaa ka mid ah wax loo yaqaano social protection, oo lala jeedo safety nets such as insurance, social assistance programs, and community support networks, providing a cushion during difficult times and contribute to resilient livelihoods. Safety net amaba shabakada badqabka waxaa loola jeedaa arrimo badan sida caymiska oo kaleeto, yani qofki inuu caymis leeyahay dhanka caafimaadka, yani health insurance, life insurance iyo wixii la halmaala. Social assistance programs, programyada caawimaada bulshada, sida mathalan programyada lagu caawinayo dadka naafada ah, disability-ga ah, kuwa la xiriira mathalan shaqa la'aanta, unemployment benefits. Wadamo badan oo dadka ka mid ah adduunyada maanta horumartay, qofka shaqa la'aanta ah waxaa la siinayaa some benefits, yani laannu qofka meeluu dego u baahan yahay, wuxuu ku noolaado rabaa ya. Child care benefits mathalan, for example, maamooyinka adduunyada horumartay, Yurub iyo Maraykanka, waxaa la siiyaa lacago u gaar ah maadaama ay maamo ay noqotay. Waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan under the concept of social assistance program oo qayb ka ah safety netka. Sidoo kale community support networks, yani shabakadaha community uu leeyahay ee laisku taageerayo, hadday tahay at smaller level oo extended familyga qofka uu qaybta ka yahay iyo community levelba. Intaasoo dhan they provide a cushion, waxayna siinayaan amaba ay siinayaan dadka difaac, buffer ya gaashaan during difficult times, xaaladaha adag markay yimaadaan, and contribute, waxay qayb ka qaadanayaan to resilient livelihoods, nolol ama qaab nololeed ama qaab maciishadeed adkaysi leh. Social protection is really very important. Waxayna ka mid tahay conceptyada aad loo isticmaalo markii laga hadlayo resilience livelihood. Livelihoods framework waa another concept. The Sustainable Livelihoods Framework is a widely used tool that helps analyze and understand the various dimensions of livelihoods. Waxaa jira framework loo yaqaano Sustainable Livelihoods Framework ya ayaa jiro ya, amaba habraaca iyo qaabka iyo hindisaha qaab nololeed iyo maciishad joogteyn leh, sustainable livelihood ya. So marka waxaa loo isticmaalaa, waa tool loo isticmaalo in lagu analyze gareeyo, lagu fahmo ya qaybaha kala duwan ee livelihoodska. Waxay si gaara u eegaysaa interaction between assets, institutions, policies and processes that shape livelihood strategies. Waxay diiradda saaraysaa, ii sheeg muxuu ahaa, falgalka ay isfalgalayaan assetska dadka ay leeyihiin iyo communitieska, institutionada bulshada u adeego iyo siyaasadaha dowladda ay leedahay ee dhammaan saameynta ku leh istaraatiijiyaadka dhanka livelihoodka. So marka waxaa loo yaqaanaa livelihoods framework. Gadaalan ka arki doonaa insha Allah cutubida soo socda. Sidoo kale conceptyada aad loo isticmaalo waxaa ka mid ah risk assessment and management wax loo yaqaano, oo ah maareynta iyo qiimeynta khataraha.
Identifying potential risks and vulnerabilities is a crucial step in building resilience. Runtii in la ogaado khataraha suurtagalka ah ee ashkhaasta iyo communitieska wajihi karo iyo unuglaansahooda ay u nugul yihiin khatarahaas waxay qayb muhiim ay ka tahay dhisidda adkaysiga. By assessing risks and developing strategies to manage them, individuals and communities can better prepare for and respond to shocks. Yani haddii runtii la qiimeeyo khataraha, la sameeyo istaraatiijiyado kala duwan oo lagu maareynayo, dadka individualska iyo communitieskaba waxay si wanaagsan iskugu diyaarin karaan oogana falcelin karaan shockska ku imaan kara noloshooda runtii. So marka si gaaraan oga hadli doonaa risk assessment and management, insha Allah, hadduu Ilah yirahdo, cutubida soo socda. Halkan waxaan rabnaa guud ahaan inaan isla eegno terminologieska iyo conceptska inta badan la isticmaalo markii laga hadlayo resilient livelihood.